Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa darsigeenii xalay wuxuu ku saabsanaa axkaamta weysada, welina axkaamta weysada ayaynu ku dhex jirna. Halka uu yihi waisaalatu najaasati alcayniya, inaga sheegnay najaasadu inay laba u qeybsanto: najaasa cayniya oo alatii tudraku bilxawaas, waa najaasada la arkayo ama la urinayo ama la dhadhaminayo, la dhadhamin karo. Annajaasa alxukmiyana waa alatii laa tudraku bilxawaas, waa taana indhuhu qabanayn, carabna dhadhaminahayn, sannaanu urinahayn. Marka wuxuu tilmaamay shuruudda weysada inay ka mid tahay in xubnaha weysada hadday marsan tahay najaasa cayniya marka hore la suuliyo. Marka macnaheedu waxa weeye najaasa xukmiya hadday marsan tahay, maydhista qura ayaa weysadii iyo suulinteeda qofka ugu filan. Annajaasa alcayniya lafteedana sida uu rajaxay u tasxiixiyey annawiyu raximah allahu tacaala, haddii maydhis quri ay suulinayso, maydhistaasunbaa weyse iyo najaase suulin labadaba u noqonaysa. Haddii maydhis qura aanay ku suulahaynna oo laba iyo ka badan ay u baahan tahay, tusaale ahaan, waa in marka hore najaasada la suuliyo, kadibna weyse ahaan xubinta loo maydho. Wa taxaquq lmuqtadi inbaana alxaal. Masalada macnaheedu waxa weeye haddii uu ka shakiyo qofkan weysaysanayaa, weyse qabbuu marka hore isku hubay, wuxuu ka shakiyey weysahaasi miyay jabtay mise may jabin, shakigaa isagoo ku jira ayuu weysaystay. Markii dambe waxa u caddaatay in bilaa weyse uu ahaa, wuu xusuustay weysadii isagoo shakisan uu weysaystay. Marka dambena ay caddaatay inuu bilaa weyse ahaa markaa uu weysaysanayey, janaabadii laga meydhanaya waa lamide, ansixi mayso. Sababta inuu ansaxayn waa maxay? Waa licadami jasmihi binniya, isagoo shakisan oo mutaradida, miyaad weyse qabtaa mise ma weyse qabtid, labadaa isagoo dhex noqnoqonaya uu weysaystay. Marka niyo go-an kuma weysaysan, marka weysadaa hore ansixi mayso. Marka dambe haddaanu xaalku ku caddaan markaa uu shakisanaa inuu bila weyse ahaa, weysadiisaa saasay ku ansaxaysa binaaan cala alwudu waalgusl alawal. Weysadaa hore ee uu hubay ee uu ka shakiyey uun ayaa ay wax ugu ansaxayaan. Weysada hore de wuu hubay inay jabtay buu ka shakiyey, shakina weyse kuma burto, lianna alyaqiina laa yazuulu bishak. Yaqiin markaa shaki meesha kama saari karo. Marka waxaa shardi ah taxaquq almuqtadi, waxaa shardi u ah inuu xaalkiisu ku caddaado inuu markaa uu shakisanaa bilaa weyse ahaa. Waay dawaamu niyati xukman, dawaamu niya, niyadu inay daa'imto waa laba siyaabood bay u daa'imtaa. Dawaamu niyati xaqiiqatan, oo ah in niyadii maanka uu ku hayo oo qalbigiisu aanu ka jeesan. Istixdaaru niya baa kaa la idhahdaa, kaasi shardi maaha. Marka koowaade weysada la bilaabayo inbuu shardiya, saasoo kale marka koowaade salaadda la gelayo, laakiin ilaa dhammaadka shardi maaha. Dawaamu niyati xukman ama istisxaabu niyati xukman, oo ah inaanu sarfin oo aanu niyadii leexin ama aanu jarin Iyadu inay daa'imto ilaa dhammaadka cibaadada waa shardi. Oo haddii weysada isagoo ku dhex jira uu niyadii leexiyo ama uu jaro, ma ansaxaysa weysadaas. Waayo niyadii la rabay inay xukum ahaan u daa'imto ilaa dhammaadka weysada ayaan daa'imin. Salaaduna waa sidaas oo kale. Oo goormuu noqonayaa qofku mid niyadii xukum ahaan u daa'imsiiyey? Waa idaa lam yanwi qaطcaha, mar haddii jaristeeda aanu niyoon iyo bedelisteeda, niyadii xukum ahaan way u joogta bilowga cibaadada markaa qalbigiisa kusoo xaadiriyey, sawaun gafala canha aw laa, qalbigu ha ka jeesto niyadii ama yaanu ka jeesan. Mar haddaanu go-aan qalbi ku gaadhin inuu niyadaa jaro, niyadii xukum ahaan way u joogta. Laakiin marka la bilaabayo weysada ee qeybta wejiga u horeysa la maydhayo, qeybta u horeysa wejiga ka mida, iyada waxaa shardiya xuduuru niya ama istisxaabu niyati xaqiiqatan, waa in qalbigiisa niyadu ay xaadir ku tahay. Qaala raximah llahu tacaala, intaanan fasalka cusub bilaabin, almasxu cala alkhufeyn markaynu maraynay waa kii shuruud badan u sheegay, waynu tilmaannay qaarkood markaa in la isu celin karo. Saddex shardi baynu sheegnay, shardiga saddexaad iyo afraad iyo lixaad, hal sharduun inay isku yihiin sida saxiixa. Marka shuruuddii waxay noqonayaan afar, midna uu ka tegey baynu dha wuxuu ka tegey shardigaa waxa an yakuuna alkhufu daahiran, inuu khufku yahay khuf daahira, wakadalika in khufnimadiisi ay baaqi tahay, aanay khufnimadiisi meesha ka bixin. Marka waxaa la isweydiiyey shuruuddaa marka la eego macnaheedu wuxuu noqonayaa sharabaadadii shuruuddani kuma dhaboobayaan, sharabaadadii ka samaysanaa suufka ama nayloonka, oo dee saatir maaha, ay maanic linufuudi ilmaa. Dee adoo sharabaad xidhan aad biyo ku dul shubto, waxay sharabaadadu u badan yihin inaanay biyihii celinayn oo biyuhu ay ka dusayaan, ay ka tallaabayaan. In sharabaadada markaa la masixi karo xadiid baa ku soo arooray laga wariyey Cali iyo Mugiire iyo Tirmidi uu wariyey, xadiidkaasina waa daciif, oo aimat alxadiid sida Ibnu Maciin oo kale iyo way daciifiyeen. Laakiin sharabaadada in la masixi karaa saxaabo badan bay ka ansaxday. Waxa ay ka ansaxday sida Ibnulqayim uu yihi raximah llahu tacaala 13 saxaabi. Habata almasxu cala aljawrabeyn can 13 saxaabiya. Cid markaa saxaabada ka mid oo tidhi ma ansaxayo ansixitaanka aljawaarib, waxaynu sharabaadada u naqaanaa, lama hayo, oo saxaabadaa kale khilaafay. In badanoo taabiciinta ka midana waxaa ka ansaxay in sharabaadku uu yahay khuf. Khufka shardi uma aha inuu harag ka samaysan yahi, laa yushtarau fi lkhufi an yakuuna min jildin. Waxaa hadalladooda markaa ka mida ay odhan jireen inahumaa jawrabeynkay ka hadlay, inahumaa khufaan walaakinahumaa min suuf. Labada sharabaad waa laba khuf, laakiin waa khuf suuf ka samaysan un. Marka luqada carbeed marka la eegana wixii markaa qaabkaa u samaysane lugaha la geliyo o dhan baa khuf la ydhahda. Wuxuu ka samaysan yahay wuxuu doonayaba ha noqdo. Oo darsiga xalwaniga ku sheegnay khufku inuu noqon karo min xadiid aw min khashab aw min jildin aw min zujaaj, mid ka samaysan bir, laakiin waa in lagu socon karo un, ama quraarad ka samaysan ama loox ka samaysan, in lagu socon karo ayuun baa shardiga.
Sheekhii xadiid yaqaanka la odhan jiray Axmed Shaakir raximah llahu tacaala baxhi fiican buu ku leeyahay mas'alada fii tacliiqihi calaa sunan altirmidi, qofka aalib cilmiga uu uga noqon karo baxhi markaa lugawiya oo xadiiثiya oo athariya. Markuu baab almasx cala alkhufeyn uu marayo tacliiqa uu ku leeyahy sunan tirmidi. Kadalika sheikh alalbani raximah llahu tacala kitaabkiisa Tamaam lmina cala fiqhi alsuna isna masalada waa kaga hadlaa, inkastoo sheikh alalbani isagoo xadiidka ictimaadiyo xadiidka saxiixin, xadiidka aynu nidhi aimat alxadiid way daciifiyeen. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fi sunan alwudu, weysaysiga sunayaashiisa fasalkii ka warramay weeye. Oo markii uu ka hadlay xaqiiqada weysada oo arkaanteeda ah iyo shuruuddeedii, sharaca fii dikri mukamilaati alwudu, waxyaabihii weysada dhammaystirayey ayaa uu gudagalay sheegistooda, waxyaabahaasoo qofka weysaysanaya u fiican tahay inuu sameeyo, hadduu ka tagana aanay weysadiisu waxba u noqonahayn, laakiin ajarkii uu ka heli lahaa uun uu seegayo. Marka wuxu uhi sunan alwudu, weysadu waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto, arrimahan oo dhami dhexdeeda waa sunne. Wuxuu uhi sunan lwuduu'i, weysaysiga sunayaashiisu kaiiratun, waa mid fara badan. Fuqahada qaarkood ilaa 50 sunne ayay gaadhsiiyeen. Awsalaha bacdu alfuqahaa ilaa 50 sunna. Minha fa minha waxaa ka mida sunayaasha weysada asiwaaku, ay atasawuku, cadayashada. Waxaana u daliilay xadiidka Imaamu Axmed uu wariyey, nebigu alayh salatu salam wuxuu uhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kuli wudu. Haddaanan ka baqayn ummaddayda inaan ku culaysiiyo, waxaan fari lahaa mar kastoo ay weysaysanayaan inay cadaydaan. Marka cadaygu halkuu weysada ka gelaya, muxaqiqiinta markaa mutaakhiriinta ee shaaficiyadu laba qowl bay ku leeyihiin. Oo Alramliyu saaxibu nihaaya wuxuu yihi: waa min sunan alwudu alficliya alkhaarijati canhu, waa sunne sunayaasha weysada ka mida oo ka baxsan weysada, oo macnaheedu uu yahay inta aan weysada laba niyoonbaba ayaa la cadayanaya, gacmahana aan la maydhin. Marka cadayashadii sunayaasha weysada ka mid ahayd niya munfasila bay u baahantay, niyo niyada weysada aan ahayn, mar haddii ay weysadii ka baxsantahay. Alramliyu saasuu yihi. Ibnu Xajar Alhaytami isagu wuxuu leeyahay maya, waa sunayaasha weysada ee ficliga, laakiin weysaday ku dhex jirta. Goormuu cadayanaya? Bacda gasli alkafeyn wa qabla almadmada. Wuu niyoonayaa weysadii, marka cadayashadii niyo kale uma baahna. Wa tashmaluhu niyat lwudu, niyada weysada ayuunbaa koobsanaysa. Marka wuu deetana u farxalanayaa, kadib buu cadayanayaa, markaasuu luqluqanaya. Idan Ibnu Xajar wuxuu leeyahy cadayashada sunayaasha weysada ka mid ihi waxay udhaxaysaa farxalashada iyo luqluqashada, labadaasay udhaxaysaa, niyo madax bannaana uma baahna. Marka waa min asunan adaakhila fi lwudu cinda Ibni Xajar wa min asunan alkhaarijati can alwudu cinda aramli. Musanifkuna raximah llahu tacaala, saynu aragno tasmiyada oo in bismi illahi la dhahdo ayuu ka horreysiiyey. Marka waxaa ka muuqda saniiciisa ana maxalahu qabla tasmiyati, taanu bismi illaahi odhan oo aanu afcaashii weysada weli bilaabin inuu markaa cadaynayo. Asiwaak fii luqati alcarab waa laba macnoba waa loo isticmaalaa. Aalatu tasawuk waa waxa lagu cadayda, siwaak waa la idhahdaa. Atasawuku nafsu, cadayashada lafteeda oo ah waxa weeyaan isticmaal asiwaak fi lfami ama cala alasnaani wamaa xawlaha Labadaba waa la idhaahdaa. Halkanse asiwaak atasawuk baa looga jeedaa saynu ku macnaynay. Luqada carbeedna siwaak waa addalku ayaa siwaak la idhahdaa. Meesha wax la marmariyey afka ha noqoto ama meel kale ha noqote. Wakti walbana cadayashadu waa sunna oo nebigu alayh isalatu salaam wuxuu yidhaha siwaaku maطharatu lilfami mardaatu lirab. Waxay ka soo reebaanuun qofka sooman wixii waktiga duhurku markuu soo galo ka dambeeya, isagoo makruuh bay yidhahdeen, laakiin bikhamsati shuruud. Insha Allah kutubta kale ayaynu ugu tegi doonaa. Wa minhaa waxaa ka mida sunayaasha weysada tasmiyatu baa ka mida, in bilowga weysada bismi illaahi la yidhaahdo. Awal wudu maqruuna biniya, niyada la xidhiidhsanaato. Aqaluhaana waa bismi illah inuu yidhahdo inta u yari, inta u dhamayska tiranna waa in bismi illaahi araxmaani araxiim uu yidhahdo. Haddii uu ogaan uga tago ama uu ilaababa oo isagoo weysada ku dhex jira uu xusuusto, markaasuu bismi illaahi odhanaya uu xusuustay. Sida raashinkaba in lagu bilaabo ay sunno u tahay, haddii la ilaabo ama laga tagana inta weli raashinkii la cunayo bismi illaahi la odhan karo. Haddiise weysadii la dhameeyo bisi laga dabageniyo laga daba tuurayaa ma jiro, lannahu faata maxaluhu, waa meesheedii waa la dhaafay. Waxaana u daliila xadiidka uu nebigu calayh isalaatu wasalaam asxaabtiisii inta biyo la waayey buu ku uri hal maca axadin minkum maa, mid idinka midi biyo ma haya. Saxaabi baa keenay weel biyo yari gunta ay kaga jiraan, fawadaca yadahu fi lmaa, nebigu gacantiisii uu biyaha dhex geliyey, biyihii baa ilaahay u bariyey, waa barakoobeenoo way bateen. Uma qaala tawada'uu bismi illaahi, weysaysta buuri nebigu alayh isalatu wasalaam idinkoo bisinka u qabanaya. Imaamu Nasaa'i baa wariyey. Ama xadiidka odhanaya laa wudu'a liman lam yadkur isma allah caleyh, waa xadiid daciifa isagu. Wa gaslu lkafeyn baa sunayaasha ka mida. Wa minhaa sunayaasha waxaa ka mida gaslu lkafeyn, labada kaf in la maydho, labada cukur ilaa kala goyskaas waa in la maydho. Marka labada kaf in la maydha waxay ku sugnaatay bisunati alficiliya, sida xadiidka Cabdillahi bni Zayd iyo ku xusan. Waxaana sunnaa markaa in la maydho saddex jeer. Goorma ayay sunno tahay? In tayaqana uhurahumaa, waa hadduu hubo labadiisa gacmood inay Daahir yihiin. In shaka fii uhurihimaana kuriha hamsuhumaa fi linaa'i qabla gaslihima alaaa. Hadduu ka shakiyo inay najaasa martayna inuu weelkii dhex geliyo biyuu ku jireen, biyihii yaraa ee qulatayn ka yaraa, waa makruuh isagoon saddex jeer maydhin inuu dhex geliya. Nebigu alayh salatu salaam wuxu uhi ida stayqada axadukum min nawmi falaa yakmis yadahu fi linaa xataa yaksilaha alaaa. Waxaanu ku sababeeyey maydhistaasuu nebigu amray inuu qofku ka shakisan yahay inay najaaso leeyihiin, fainahu laa yadri ayna baatat yadu. Hurdada maaha markaa ciladu, ciladu waa in qofkani aanu garanayn gacantiisu halkay ku beriday oo uu ka shakisan yahay in najaasa martay. Taasi waa ta. Waxaa iyaduna la mid a haddii uu ka weysaysanayo kildhi ama weyso ibriiq, hadduu ka weysaysanayo waa sunne. Haddii labadiisa gacmood uu najaaso ku hubana maydhistoodu waa waajib. Wa minhaa waxaa ka mida almadmadatu baa ka mida, luqluqashada, oo goormaa la sunneeyaa? Bacda gasli kafeyn, markuu faraxasho kadib. Min almad ayaanay madmadadu ka timi, waa wadcu lmaai fi lfam, in biyo afka la geliyo. Marka asalka sunnuhu wuxuu ku xaasilayaa biisaali ilmaai ila alfam. Mar hadduu biyo afkiisa geliyey yaanu ku wareejinin oonu tufine, intaasaa madmadadii sunna ahayd ay ugu xaasilaysa. Laakiin kamaalku wuxuu ku xaasilayaa inuu biyo afka ku wareejiyo kadibna uu tufo. Kamaalu sunna saasuu ku xaasilaya, sunnada ugu dhamaystirmaysa. Waayo marka madmadadu Way ka dambaysaa faraxalashada, oo madmadadana waxaa ka sii dambeeya istinshaaqa oo sandaarsiga ah. Marka tartiibta noocaasee sunayaasha la kala horraysiinaya mustaxabba mise waa mustaxaq? Mustaxab iyo mustaxaq ayaa kala jira, oo almustaxaqu aqwaa min almustaxabi. Mustaxaqu kala mutaystee xaq loo yeeshay faralla ma aha, mustaxabkana wuu ka sareeya. Mustaxaqa macnihiisa waxa weeye an yakuna taqdiimu sharطa lixusuuli الsunati kama fi taqdiimi gasli kafeyni cala almadmada. Sunnihii inuu xaasilo waxaa shardi u ah in la kala horraysiiyo, farxalashadu ay ka horeyso luqluqashada, luqluqashaduna sandaarsiga ay ka horeyso, sandaarsiguna maydhista wejiga uu ka horeeyo, masixitaanka madaxuna uu ka horeeyo masixitaanka dhegah. Maxaa daba dhacaya hadduu tartiibtaa ka tago? Ka uu meeshiisii ka soo hormariyey ajar ka heli maayo. Oo maalan wuxuu luqluqday isagoo weli aan farxalan, asalkii markaa sunnadu waa xaasilaya, weysadiina waxba arrintaas u dhimi mayso, laakiin ajarkii luqluqashada heli maayo maadaama meeshiisii meel aan ahayn uu dhigay. Mustaxabkuse waa ka duwan yahay, oo in la tartiibiyaa shardi uma aha in ajar la helo, oo ka uu meeshiisii meel aan ahayn dhigay ajarkiisi wuu leeyahy. Tusaale ahaan, gacanta midig iyo gacanta bidix in midig la hormaydho ayaa sunno ah oo afdala. Hadduu bidixda hormaydho odhan mayno bidixda meydhisteeda ajar kamuu helin odhan mayno, waa mustaxab ee maaha mustaxaq. Fahada huwa alfarqu bayna almustaxabi walmustaxaqi. Walistinshaaqu wa minhaa waxaa ka mida sunayaasha alistinshaaqu sandaarsiga, min annashqi buu ka yimi, waa shamulmaa, ursashada biyaha la ursado. Asalka sandaarsiguna wuxuu ku xaasilayaa iisaalu lmaa ila alanf, inuu biyo sankiisa gaadhsiiyo iyo aanu naqaska ku jiidin bee oo aanu biyaha soona celine. Waxaana sandaarsigu ku dhammaystirmayaa markuu biyaha sanka saa u geliyo inuu ku jiido naqaska, khayaashiimta uu gaadhsiiyo dulka, kadibna uu istinhaar sameeyo oo dib isaga soo celiyo, taasuu ku xaasilaya. Sida afdalkaina waa sandaarsiga iyo luqluqashada in hal darsiimo laga wada qaato. Hal maruu soo qaaday biyihii inuu afka geliyo, inta kalena sanka, mar labaadna saasoo kale, mar saddexaadna saasoo kale, saasaa afdala. Saas ay axaadiidu ku ansaxday in la kala qaado sandaarsiga iyo luqluqashada oo midba darsiimo gooniya loo qaado. Nebiga calayh salatu salaam kamay ansixin. Lihada alimaam Nawawi wuxuu yihi fi lmajmuuc: wa ama alfaslu falam yahbut fiihi xadiid. In sandaarsiga luqluqashada la kala qaado wax xadiidi kuma sugnaan aslan, wainama jaءa fiihi xadiidu Talxa ibn Musarif wahuwa daciif. Xadiidu Talxa ibn Musarif baa ku soo arooray kala qaadista, isaguna waa daciif wey, nebiga alayh salatu salaam kama sugnaan. Wa minha waxaa ka mida sunayaasha atahliiu in la saddexeeyo lilmaqsuuli walmamsuuxi watakhliili, xubintii la meedhayay in saddex jeer la meedho, tii la masaxayey oo madaxaa saddex jeer la masaxo, takhliilkii oo ah faraha dhexdooda in fara biyale la kala dhex gelay iyadana in la saddexeeyo. Laakiin niyada iyada in la saddexeeyaa sunno maaha. Iyo dikriga weysada ka horeeya bisinka, in bisinka saddex jeer la qabsado, dikriga ka dambeeya weysadana in saddex jeer lagu celiyaa sunno maaha. Marka Bukhaari wuxuu wariyey ana nabiya tawada'a halaaa halaaa, nebigu calayh salatu salaam inuu saddex saddex jeer weysaystay oo bimacnaa xubnihii u weysaysiiyey. Marka cumuumkiisa waxaa soo gelaya xubnihii la maydhayey iyo xubnihii la masaxayay labadaba. Haddaad tidhaa soo xadiidka Cabdillahi bni Zayd ku timi inuu hal mar masaxay, Kaasi tusin maayo inaan masixitaanka mar laga badin karin, waayo dee xubnaha kalaba hal hal mar nebigu inuu maydhay way soo aroortay. Saanay axaadiidaas u tusinayna hal mar aan laga badin karin maydhista, ayaa xadiidka masixitaanka madaxa ka hadlayaana aanu u tusinahayn inaan hal mar masixitaanka aan laga badin karin. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, sida Abu Daawuud wariyey, wuxuu yihi weysadii nebiga maydin tusaa, uma tawada'a alaaa alaaa, saddex saddex buu ka dhigay, wamasaxa ra'sahu alaaa, madaxiisana saddex jeer buu masaxay. Uma qaala ra'aytu rasuula allahi facala hada, nebigoo saa sameeyey baan arkay. Marka waa sunne, sidaynu xalay aragnay, hal mar oo hal tin uu masaxo ayaa ku filan, masaxu biru'uusikum. Waay, waxaa kaloo bannaan inuu laba laba ka dhigo iyo inuu mid mid ka dhigay, inta waa banaantay, saddexdu waa afdalka. Waxaa kaloo bannaan inuu xubnaha kala duwo. Xadiidka Cabdillahi bni Zayd saxiixinka ku jira waxaa ku soo aroortay nebigu wejigiisa inuu saddex jeer maydhay, gacmihiisa laba jeer inuu maydhay. Marka wejigaa saddex maydhi kartaa, gacmana labaad maydhi kartaa, lugahana hal mar baad maydhi kartaa. Oo in isleeg xubnaha inaad maydhaa waajib maaha. Almuhim maydhistoodu hal mar waa inaanay ka yaraanun, haba kala badsadaan be. Wa minha waxaa ka mida sunayaasha weysada masxu jamiici ra'si, madaxoo dhan in la wada masaxo, sida xadiidka Cabdillahi bni Zayd ku sugan, oo halkaa fooda inta laga bilaabo labada gacmood inta halkaa la isugu geeyo ilaa qadaadka la wado, qadaadka laga soo celiyo, halkan hore la keeno, waa sunna iyaduna. Haddii madaxa cimaamad ay u saaran tahay iyo wax shabahaa oo inuu iska bixiyo aanu doonahayn, foodda inuu masaxo inta kale cimaamadda uu ku dhammaystiro ayaa u furan, waana sida nebiga ka sugnaatay, Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Wa minhaa sunayaasha waxaa ka mida masxu luduneyn, labada dhegood in la masaxo marka madaxa la masaxo kadib weeye, oo dushana laga masaxo halkan xigtaa madaxa suulka lagu masaxo, hoostana laga masaxo intan wejiga soo xigta oo laalaabatooyinkaa la masaxo, saasoo kale sumaakh oo daloolkaana fartaa murdisada saa loo geliyo, saa loogu soo masaxo, sunna taas. Lakiin markaad maydhanaysa janaabiya ka maydhanayso, horena waynuu sheegnee in biyuhu ay gaadhaan halkaa iyo daloolkan dhegta inta muuqata oo shardi iyadu maydhashaada ansixi maysa haddaanad sidaa yeelin. Marka waa sidaas, suulka dushaa laga marinaya, tanna halkanaa lagu masaxaya, kadibna gudaha la gelinaya. Marka dhegaha in la masaxaa sunayaashay ka mid tahay, oo hadduu qofku ka tago weysadiis waxba noqon mayso. Waxaana taasi u daliila, waxaa laysku waafaqay ana masxa aludunayn laa yujzi can masxi الra's. Haddii labada dhegood ay madaxa ka mid yihiin, dee dhegaha masixitaankooda masixitaanka madaxa qofka ka gudi lahaa sooma. Waxaana laysku waafaqay masixitaanka dheguhu inaanu ka gudahayn masixitaankii madaxa. Xadiidka odhanaya aludunaani min ara'sina dacfi baa ku sugan. Wa takhliilu asaabici alyadayni wاrijlayn, lugaha iyo gacmaha farahooda in la takhliiliyo. Takhliilku waa farahan oo leh biyo ama qoyaan in la kala dhex geliyo, kuwa lugahana saasoo kale la kala dhex geliyo. Waa haddii ay biyuhu sida kale u kala dhex gelayaan. Haddii se qofka farihiisu ay isku laalaaban yihiin oo biyuhuba aanay gaadhahayn, inuu takhliiliyo fartoo biyale u kala dhex geliyo waajib bay noqonaysaa. Maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Wlmuwaalaatu wa minhaa sunayaasha waxaa ka mida almuwaalaatu ee almutaabacatu, xidhiidhinta la xidhiidhiyo maydhista xubinta qura iyo maydhista labada xubnood. Waa inaan wakti curfi ahaan dheer aan loo dhaxaysiin xubinta qura maydhista qeybaheeda la maydhayo. Oo haddaad waxa weeyaan gacantii markaad soo gaadho inta aad maydho, kadibna aad maydhistii iskaba joojiso wakti dheeru ka soo wareego, oo aad intan kale waxa weeyaan mar dambe maydho, Sunnahaasi wuu ku dhaafay. Waa inaan la kala qalajin sida ay Soomaalidu yidhahdaan, xubintii hore iyadoo weli aan qalalin waa in ta dambe la maydho. Waa marka hawada iyo waktiga iyo misaajka qofka dabeecadda jirhkiisuba ay muctadilta, dhexdhexaad ay tahay. Waay, marka waa sunna taas, faral maaha. Oo dee xubnaha maydhun baa laynagu yidhi, xidhiidhiya maydhistooda laynaguma odhan. Shaaficina wuxuu u daliishaday Ibnu Cumar radi allahu canh, isagoo suuqa jooga ayuu weysaystay, luguhu ka tegey. Masaajidka markuu tegey baa janaase loogu yeedhay, lugihii u harhsanaa unbuu maydhay. Nebiguna alayh salatu salaam waxaa ka sugnaatay kama fi xadiidi Maymuna fi Bukhaari wa Muslim, weysadii maydhashada ka horreysay inuu inta kaleo dhan maydhay, labada lugood dib uu dhigay iyaga. Markuu maydhashada sii dhamaynayey iyaga uu maydhay, wakti dheer uu udhexaysiiyey. Muwaalaadku yay shardi u ahayd weysadiisa lidaa'im alxadath. Qofka waxaa weysada ka burinayaa si joogtaa uga socdo, isagu inuu xidhiidhiyaa waa shardi. Oo maxaa xikmadda ku jirta? Waa maxay? Kolley dee weysadiisu xadad rafcin mayso, weyse jabkii qofka kama kor qaadayso, wixii weysada jebinaya baa iska socdaba, laakiin way takhfiifinaysaa, way yaraynaysaa. Marka la xidhiidhiyo maydhistii xubnaha, takhfiifulxadadkii baa xaasilaya oo xoogeysanaya. Haddaan la xidhiidhina dee xadadkii baa socdee, takhfiifulxadadkii baa daciifaya. Wa itaalat lgurati, sunayaasha waxaa ka mida maydhista wejiga in la dheereeyo oo madaxa qayb ka mida lala maydho iyo qoorta iyo oo inta faralkaa in dheeraadka ah la maydho, iyo wataxjiil, iyo lugaha iyo gacmaha inta faralkaa in dheeraadkaa in la maydho. Xagga wejiga waxaa u daliila xadiidkii nebigu yihi alayh isalatu salaam: asbiq lwudu faina ummatii yudcauna ywma alqiyaamati guran muxajaliin min aathaari alwudu. Algurana waa albayaadu fi lwajh, ataxjiilna waa albayaadu fi lqawaa'im, lugaha iyo gacmaha caddaan ku samaysa, raadkii weysada weeyaan buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Marka taxjiilkana waxaa u daliila xadiidka Abi Hureyre fi Muslim, fagasla yadahu xataa ashraca fi lcadud, cududda qayb ka mida buu nebigu maydhay alayh isalaatu wasalaam. Marka in maydhista gacmaha cududda la geliyo, Abu Hureyre ilaa garabku maydhi jirayba. Maydhista lugahana in kuraamaha la dhaafiyo oo kor loo dhaafo kuraamaha waa sunne. Wadikru buu yihi, wa minhaa sunayaasha weyse waxaa ka mida adikru, xuska Ilaahay la xuso bacdahu, weysada dabadeedba, yanaa fawran caqiba alwudu, waa inaan waxba loo dhaxaysay. Markaad sidaa weyse u dhamayso dikrigaa waa inaad la timaado intaanad wax kale ku hadal wey macnihiisu, hadal kale aanad ku hadal. Waxaa u daliila xadiidka saxiixeynka ku jira, nebigu alayh salatu salam uhi: man tawada'a faaxsana alwudu uma qaal laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu an la ilaha waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna muxameda cabduhu warasuuluh. Riwaayadda Tirmidi: allahuma jcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin wajcalnii min cibaadika asaalixiin. Futixat lahu abwaabu aljanna hamaaniya yadkhulu min ayiha shaa. Waxaa loo furaa albaabada jannada sideeddaa kuu doono ayaanu ka galaa. Ama adkaaraha la akhriyo xubin kasta marka la maydhayo ee kutubta qaarkood ku qoran, wax nebiga ka sugnaaday maaha. Oo weysadu waxay dikri leedahay bisinkaa lagu bilaabayo iyo dikrigaa lagu dhammaynayo, wax kaloo la akhrinayo nebiga ka sugnaaday ma jiro. Marka waa bidco in la dhaha lugtaa markaad maydhayso alam tara akhri, taa markaad maydhayso ara'ayta akhri, wejiga markaad maydhayso allahuma bayid wajhii yowma tabyadu wujuh wataswadu wujuh, wax sugnaaday maaha. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yihi fi lminhaaj: waxadaftu ducaa'a alacdaa'i id laa asla lahu. Raafici baa ku sheegay kitaabkiisa. Markaa Nawawi markuu ikhtisaariyey ee kitaabkiisa minhaajka uu qorayey, waan ka jaray oo waan ka tuuray buu ihi ducooyinka la yidhi waa la akhrinaya marka xubin kasta la maydhayo, waayo asal ma leh.
Daliil ma leh, wax nebiga alayh salatu salaam ka sugnaaday maaha. Waxyaabo kale raacinayaanoo dikrigaa markuu akrinayo inuu qiblada u jeestay iyo inuu gacmaha kor u qaaday iyo indhaha inuu kor u qaaday iyo wax sugnaaday maaha waxaas nabiga alayh salatu salaam ka sugnaaday. Makruuhaat lwuduu, haadihi tani makruuhaat lwuduu'i, weysaysiga waxyaabaha loo karho weeye. Markuu sunayaashii sheegay wuxuu ku xigsiiyey makruuhaadka, waayo sunnada oo laga tagaa waxay noqon kartaa shay makruuha. Marka makruuh waa maxay? Waa shay in laga tagaa ay fiican tahay oo in laga tagaa ka rajaxan in la sameeyo. Haddii ilahay daraaddii looga tagana ka tegista ajar baa laga helaya, haddii la sameyna wax lagu dambaabaya maa ama weysada ay waxu noqonayso. Wuxuu uhi makruuhaat lwuduu'i, weysaysiga makruuhaadkiisu kaiiratun waa mid fara badan. Waayo lianna tarka sunnati makruuh, sunno kasta oo sunayaasha weysada ka mida ka tegista laga tagaa waa maxay? Waa makruuh ama waa khilaafu lawlaa. Marka sunayaashu waa fara badan yihin, watatacadadu lmakruuhaatu bitacadudi sunan. Somayna odhan sunayaasha 50 baa la gaadhsiiy, makruuhaadka iyaguna saasoo kale u badanayaan. Ile sunno kasta ka tegistiisii baa maxay? Makruuha ama khilaafu lawlaa. Minhaa waxaa ka mida makruuhaadka tarku lmadmadati walistinshaaq, luqluqashada iyo sandaarsiga in laga tago oo camdan looga tago, iyadoo waktiguna aanu cidhiidhi ku ahayn qofka, waktigii salaaduna aanu ka baxayn, biyuuna aanay ku yarayn. Lakiin haddii waktigii salaadu uu baxayo, hadduu weysada sunayaasheedii la wada yimaado, waa inuu sunayaasha iska daayo inta faralkaa uu ku gaabsado si uu salaaddii uga gaadho, waktigeedu aan uga bixin. Saasoo kale hadday biyuhu yar yihiin oo aanay faralladii weysadii sunayaashii aanay u wada gaadhahayn, sunayaashii waa inuu iska daayo oo inta farallada uu ku gaabsado. Marka ka tagistii sunayaashu makruuh noqon mayso. Marka luqluqashadii sandaarsigu dee sunayaashay ka mid yihiin oo faralka ka mid maaha, waayo waa min alacdaa'i albaatina, xubnaha hoose ayay ka mid yihiin, xubnaha daahirka muuqda ka mid maaha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii caraabiga ahaa, reer miyiga ahaa, uu barayay weysada, wuxuu ku uhi tawada kama amaraka Allah, siduu ilaahay ku faray u weysayso. Marka axaalahu cala alaaya, nebigu wuxuu ku xawilay aayadda, aayaddana laguma sheegin madmado iyo istinshaaq, markaa faral maaha, waa sunne. Wa minha waxaa ka mida makruuhaadka aziyaadatu cala halaai. Minha waxaa ka mida tarku tayaamuni baa ka mida, kaasaynu ka tagnay sooma, midigeysiga in laga tago oo labadii xubneeda ay ahayd ta midig in la horaysiiyo, inaan tii midig la horaysiin. Tusaalahaan labadii gacmood waxaa sunnaa ta midig in la hormeedho, haddii taa laga tago ta bidix la hormeedho waa makruuh. Saasoo kale labada lugoodna. Wa tarku lmadmadati walistinshaaq baa ka mid ah. Waziyaadatu wa minha waxaa ka mid ah aziyaadatu cala halaai, in saddex la hubo laga ziyaadiyo maydhistii xubnaha, saddex la hubo in laga ziyaadiyo. Weliba goorma ayay noqonaysaa arrintaasi makruuh? Waa marka saddexda la hubo siduu sheegay cala halaai yaqiin oo inagaa nidhi. Hadduuse ka shakisan yahay saddex la hubuu gaadhsiinayaa oo ti uu ka shakisanaa inaanay jirin buu ka soo qaadaya. Saasoo kale waxay arrintani makruuh u noqonaysaa hadday biyuhu yihiin mubaax, macanaa kuwa aanay cidina lahayn, ama ay yihiin biyo isagu uu leeyahay. Laakiin biyuhu hadday yihiin biyo ay cidi leeday, ciddii lahaydna inuu ka weysaysto un ay u idantay, dee saddex wixii ka badani weysadii loo idmay ka mid maaha, xaaraan bay noqonaysaa, isticmaalan loo idmin buu noqonaya. La soco, waxaa la mida biyaha waqfiga, biyaha masaajidada maanta yaallo dhan waa biyo waqfiga sooma.
Saddex jeer ayuunbaad xubnaha ku maydhi karta. Mar afraad haddaad ku maydho waa dembaabtay, la soco, xaaraan baad samaysa. Marka biyuhu hadday yihiin mamluuk, cidi leedo adigu aanad lahayn, cid kale ay leedahay, amaba se ay yihiin biyo wakfi ah, saddex inaad ka ziyaadisaa waa xaaraan, waayo biyo aan lagu ogolayn ayaad isticmaashay bay noqonaysa. Xataa haddii uu iska sii nadiifin iyo isqaboojin iyo hadduu uga jeedo, iyadu waa ka duwan tahay oo karaaha ma laha, laakiin inuu weyse ahaan uga ziyaadiyo ayaan loo ogolayn. Wanaqsu canha waxaa makruuha saddex in laga yareeyo, iyadoo xaaje nuqsaanta keensanaysa aanay jirin, waayo dee sunnihii ahaa tahliidka oo saddexaynta ah ayaa arrintaas meesha ka saaraysa. Wlwuduu wa minhaa makruuhaadka waxaa ka mida alwuduu weysaysiga min almaai biyihii laga weysaysto, biyihii alraakidi ee fadhiyey. Marka min almaai ay filmaai buu u jeedaa, biyihii dhexdooda in lagu weysaysto fadhiyey. In laga darsadaa oo banaanka lagu weysaystaa dhib ma leh, laakiin biyihii oo fadhiya intaad dhex gasho inaad ku dhex weysaysataa waa makruuh. Waayo nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu laa yaktasilana axadukum fi lmaai daa'im wa huwa junub. Bukhaari Muslim baa wari, midkiin yaanu ku maydhan biyaha fadhiya isagoo janaaba le, macnaa xadath yaanu iskaga daahirin. Marka weysadiina waa looga qiyaas qaatay. Waa haddaanay biyuhu mustabxar ahayn, biyuhu hadday yihiin biyo bada oo dee aada u fara badan, waxba dhib male, dhexdooda waa la iskaga maydhan karaa, janaaba lagaga maydhan karaa, dhexdoodana waa lagu weysaysan karaa. Laakiin biyaha yar ee laga baqanayo weysada iyo maydhashadaasi inay raadeyso, gaar ahaan markay iska daba timaaday soo noqnoqoto, kuwaasi weeye kuwa laga hadlaya. Wa minha waxaa ka mida makruuhaadka alwuduء weysaysiga min fadli almar'a, ay wuduء dakar, qofkii labaa inuu ka weysaysto min fadli almar'ati, gabadha biyihii ka soo hadhay, min fadli tuhri almar'ati, gabadhu biyihii ay ku dahaaro qaadatay wixii ka soo hadhay. Gabadhana waxaa looga jeedaa gabadha qaangaadhka ah, isla markaana waa biyo ay meel iyadu kula gooni noqotay, dahaaro kaamilana ay ku gudatay, weyse ha noqoto ama maydhasho ha noqotay. Waa saa Muslim wariyey, naha nabiy an yatawada'a arajul bifadli tuhuuri almar'a. Nebigu calayh isalaatu wasalaam waa diiday ninku inuu ku weysaysto biyaha gabadha tahaaradeeda ka soo hadhay. Markaan leenahay alladii khalat bi, biyo ay la gooni noqotay, waxaa ka baxaya ninka iyo gabadhu, yacanaa biyo qura way ka wada maydhan karaan, sida Caaishiya nebiguba ay samayn jireen. Markaa taa iyada lama diidayo ina isna uu darsado, iyaduna markeeda ay darsato. Lakin ta la diidaya waa maxay? Waa biyo ay suuligaa la gashay oo dabeetana ay ku dahaaro qaadatay, dahaaro dhamaystiran, intii soo hadhay ee weelka ay ka derdersanaysay ku soo hadhay inuu nin ku dahaaro qaato ayaa makruuha. Wa minhaa waxaa ka mida alisraafu fiihi, biyihii in lagu israafo, ee filmaa bisabi, yanaa xagga shubista biyihii la shubayo, yanaa intii xubinta meydhaysay ee meydhistii faralka ahayd iyo sunna ahaydba ay kugu gudmaysay inaad ka ziyaadiso. Tusaale ahaan gacantanaad maydhaysa, gacantan markaa inbaa in la maydha ay faraltay, halkaa faraha laga soo bilaabo ilaa suxulka, suxulka inta la maydhi ku jira sooma, intaa inta maydhaysa waa intuu faral ku xaasilayay. Inaad ilaa cududda maydhaana waa intii sunnuhu ku xaasilayay sooma. Inaad markaa saddex jeer maydho ayaana sunnaha u sarreeya u ahaa, waad ka badisay tusaale ahaan, ama halka mar intii meydhaysay baad ka ziyaadisay, iyadoo maydhantay baad leedahay weli markii koowaad baan weli maydhaya, markii labaadna intii meydhaysay baad ka ziyaadisay, markii saddexaadna saasoo kale. Arrintaas waa makruuh, xataa haddaad webi dul fadhido ama badba.
Nabigu caleyh afdal salaatu watasliim wuxuu u yimi Sacad uu weysaysanaya, maa hada sarafu ya Sacad, israafkani waa maxay Sacadow? Faqaala afi lwuduu'i israafun, weysaysiga ma israaf baa gala rasuulka ilaahayow? Qaala nacam wain kunta calaa nahrin. Ina xadiid saxiixa weeye. Xataa haddaad webi dul joogto, inta weysadii faralka ahayd iyo weysadii sunnahayd ay kugu gudmayso inaad ka ziyaadisaa waa maxay? Waa israaf. Nawaaqid lwuduu, haadihi tani nawaaqid lwuduu, weysada waxyaabii burinaya weeye. Marka weysada arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo sunanteedii iyo makruuhaadkeedii sheegay, wuxuu ku xigsiiyey waxyaabihii weysada burinayay. Lianna rafca tahaarati farcun can wujuudiha. Tahaaradii inay meesha ka baxdo waxay farc ka tahay in horta tahaaro marka hore la helo. Walianna alwuduu'a yantahi biwujuudiha. Nawaaqidda waxaa looga jeedaa waxyaabaha xukumkii weysadu uu ku dhammaanayo oo qofkii uu qaadanayo xukum kale oo ah weyse la'aan. Marka la leeyahay nawaaqid alwudu, culimada qaarkood waxay dhahan ereygaa nawaaqid sax maa in la isticmaalo, waayo naqdigu waa rafcu shay min asli, in weysadu ilaa bilowgii hore aanay jirin buu macnuu noqonaya bay dhahen. Xataa salaaddii la tukaday bilaa weyse lagu tukaday, mar haddii wax weyse jebiyaa uu ka daba yimid, macnuhuna sidaasi maaha. Waa iska xaqiiqa curfiya, waxaa looga jeedaa un irtifaacu xukmiha la irtifaacuha min asliha, oo markaa waxa weysada jebiyaa qofka uu ku dhacay ayuunbuu xukumkii weysadu meesha ka baxay. Maaha macnuhu waxaa weysada jebiyaa weysadiisa ilaa bilowgeedii markuu weysaystay laga soo bilaabo meesha uu ka saaraya, macnuhu saasi maaha. Wuxu uhi nawaaqid lwuduu'i, weysada waxyaabaha xukunkeeda meesha ka saara arbacatun waa afar, kitaabka iyo sunnaha lagu sheegay. Marka waa tacabudi, waa arrin laynagu addoonsaday, qiyaas iyo waxaa laguma sugi karo waxyaabaha weysada jebiya. Intii adilada lagu sheegay ayuunbaa jebisa. Alawalu ka koobaad, alkhaariju ay khuruuju lkhaariji, ka soo baxa soo bixistiisa weeye, min axadi sabiileyn, labada marin midkood ka soo baxa. Labada marina waa alqubul oo ah ibta iyo addubur, labadaa midkood ka soo baxa. Waxaa la mida qofka haddii waxa weeyaan marinkii asalkaa gebigiisuba uu awdan yihi, waxaa ka soo baxaa kaadi ha noqdo ama saxaara ha noqdo, meel kale ka soo baxa weysadiisiiba jebinaya. Hadduu marinkii asalkaah uu awdan yahay, waxaasina uu ka soo baxay caloosha meel ka hooseysa taxta almacida, weysadii uu jebinaya, xukmu lbawl walghaayit buu yeelanaya. Meel ka sarreysa hadduu ka soo baxay calooshana weysadii jebin maayo, xukumkii qayga ama matagga ayuu yeelanaya. Waayo manidu iyada waa ka duwan tahay. Manidu haddii ay ka soo baxdo waxa weeyaan ninka waxa weeyaan kalxanta meel ka hooseysa, markaasay meydhasho ku waajibinaysa. Meel ka sarreysa hadday ka soo baxdana meydhasho ku waajibin mayso. Waxaa ka soo baxay qofka labadaa marin midkood ha noqdo cayn, sida saxaradii iyo kaadidii, oo la isku waafaqsanyay inay weysada buriyaan, aw jaa axadu minkum min alghaa'id, ama riix ha noqdo cod leh, dhawaaq leh ama dhawaaq aan lahayn, fusa waa ta bilaa codka, duraadkuna waa ta codka leh, sida xadiid Abi Hureyre ku sugan. Daahir ha noqdo waxaa ka soo baxay ama najaas ha noqdo, oo qofka wax dabada ka soo baxa ama ibta ka soo baxay suu daahir ku noqon karaa. Wuxuu daahir ku noqon karaa haddii qofka uu ka soo dhaco gooryaan aan waxba aan la socon, qoyaanba aan lahayn, ama fataatiir buu liqeeyo xagga dambe ka soo dhacday iyadoo waxba aanay marsanayn, waa shay daahira de. Lakiin mar hadday duburtii ka soo baxday weysadii way jebinaysa, wax qalala ha noqdo ama wax waxa weeyaan qoyan ha noqdo, wax muctaadoo loo bartay ha noqdo, sida kaadidii Ama naadir ha noqdo, sida inuu dhiig qofka dabada ka yimaado ama ibtaba dhiig inuu ka yimaado. Waxaasi ha soo baxo oo ha infisaalo, ha ka go'o qofka, ama yaanu infisaalin. Oo tusaale ahaan gooryaan baa ku jira, gooryaankii baa madaxa intuu la soo baxay dib u noqday, weysadu way jabaysa. Mar hadduu madaxa la soo baxay weysadiisu way buraysa. Marka wixii labadaa marin ka soo baxay wax ka soo reebo, wuxu uhi ila almaniya, ay ilaa khuruuj almaniy, manida soo bixideeda mooyaane. Oo manidan maydhashada waajibisaa, oo taa insha Allah aynu ku arki doonno baabulqusli markaynu marayno, weysada ma jabiso weysada. Oo say suurtagal ku tahay taas? Qofku hadduu galmad sameeyo, taabasha iyada imanayso, dee weyse iskaba jabtayba. Haddii uu seexdo uu riyoodana, dee hurdadii baa weysadii burinaysa, sooma? Markaa siday suurtagaltu waxay suurtagal ku tahay isagoo mumakin maqcadatahu min alardiya buu seexday, isagoo labada sar dhulka si fiican ugu haya, u doono doonyeysan, markaasuu riyoodayoo mani ay ka timi, maydhasho way ku waajibinaysaa, laakiin weysadii uu qabay jabi mayso, waayo manida soo bixideedu maydhashay waajibisaa, weyse ma waajibiso. Qaacida ama daabidka masaladaasina wuxuu yidhaahdaa: maa awjaba acdama alamrayn bikhusuusihi laa yuujibu ahwanahumaa bicumuumih. Waxaa gaarnimadiisa labada arrimood ta weyn u waajibiyaa, caamnimadiisa labada tayar u waajibin maayo. Markaa soo bixista manidu waxay waajibinaysaa labada arrimood tii weyneyd oo ah maydhasho, waxaanay ku waajibinaysaa magaceeda gaarkoo maninimada ah, ee wax soo baxay inay tahay uun maydhasho ku waajibin mayso. Mar haddii arrintii weyneyd oo maydhashada ay waajibinayso, magaceeda gaarkaana ay ku waajibinayso, arrintii yarayd oo weysada ah magaca guud oo ah khaarij min asabiileyn waxaasi inuu yahay ku waajibin mayso. Maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusi laa yuujibu ahwanahumaa bicumuumihi, ka daabitku. Athaani, arrinka labaad ee weysada jabiyaa, zawaalu lcaqli, caqliga suulistiisa weeye, qofka garaadka inuu ka tago oo wuxuu ku tegay ay tahay waali ama miir doorsoon amaba se hurdo. Marka hurdadii way jebinaysaa weysada, laakiin hurdada weysada jebisaa waa tee? Waa hurdada aladii yufqidhu shucuur, hurdada qofka dareen ka kaxaynaysa oo laa yashcuru maa xawlahu, waxa hareerihiisa ka dhacaya qofka aanu dareemayn. Waxa hareerihiisa ka dhacaya hadduu dareemayo, nucaas baa la lulaa la idhahdaa. Waad hurudaa, dadkan agtaada ka hadlaya waad maqlaysaa, in cid agtaada ka hadlaysa waad dareemaysaa, taa nucaas baa la dhahda, weyse ma jebiso. Annoom almustaqriq waa hurdada caqliga dabooleysa, qofku waxa hareerihiisa ka socda oo dhan ay kala go'ayaan oonu la socon, taasaa weysada jebisa. Marka wixii caqliga suulinayay wuxuu ka soo reebay hurdada qofku uu seexdo isagoo labada sal dhulka si fiican ugu haya. Wuxuu uhi ilaa binowmi lmumakini, ka qabadsiiyey hurdadiisa mooyaane, maqcadahu salkiisa qabadsiiyey min maxali qucuudi, meesha uu ku fadhiyo, meeshaas dhul ha noqoto ama wax kalaba ha noqoto, oo bimacnaa salkiisa iyo meesha uu ku fadhiyo wax bannaanoo udhexeeyaa ma jiraan, kaa weysadu ka buri mayso, waayo liannahu yaxusu bilkhaarij, waxaa ka soo baxa wuu dareemaya bay yidhahdeen. Waxyaaba kale deliishada waxaa ka mid ah saxaabadu inay seexdeen xataa khafiqat ru'uusum, ilaa madaxoodu uu luxmay. Marka waxay leeyihin madaxoodu inuu luxmadaasi waxay daliil u tahay inay fadhi ku seexdeen. Uma qaamuu wasalluu walam yatawada'uu, waanay kaakaceenoo way tukadeen, manay weysaysan. Laakiin taa waxaa burinaya in riwaayadda Bazaar ay ku sugnaatay, sida Ibnu Xajar raximah llahu tacala uu yihi, Sheikh Albani Irwa Lghaliilku ku sheegaaye, annahum wadacuu junuubahum, inay dhinacyada dhulka dhigeen. Marka hurdadoodu hurdo xeel dheeroo tagsiisay baanay ahayn, ee maaha inay fadhi ku seexdeen inay weysadu uga buri weyday.
Athaalithu, shayga saddexaad weyse buriya, iltiqaau basharatay arajuli walmar'a, waa gabadh iyo nin labadooda jidh inay istaabtaan. Macanaa basharadu waa daahiruljildi wey, waa haraggaa dushiisu inay isgaadho. Marka haddii timahoodu istaabtaan ama cidiyahoodu ama ilkahoodu, manaa weyse jabi mayso. Waayo dee waxaa istaabtay basharo maaha. Alrajul walmar'ana addakar walunthaa baa looga jeedaa, waa labkii iyo dhadigii, yaqiinan lab iyo dhadig u ahaa, walow bikayri qasdin jidhkoodu ha isgaadho, walow bilaa shahwa ha isgaadho. Aw laamastum nisaa baa u daliila. Waxaana shardi ah inay yihiin laba waaweyn. Weynida loogama jeedo gabow, an yabluga xadda alishtihaa lidawi iطibaaci asaliima, dadka fidradooda iyo damiirkoodu nool yihi. Qofkani qofuu hungurayn kara waa inuu yahay, hadduu nin yahay, hadduu lab yahay, hadduu dhadig yahayba. Lakin hadduu ilmo yar yahay oo aan qofka damiirkiisu nool yahay aanu hungurayn karin, kaa taabashadiisu wayse burin mayso. Alajnabiyeyni waxaa shardiya inay ajanabi keliya, bimacnaa wax maxramnimo aanay u dhaxayn markaa ay istaabanayaan, anlaa takuuna baynahuma maxramiya, oo labadii maxramka isu ah hadday istaabtaan weyse iska jebin maayaan. Yaanaa ninka iyo hooyadii, ninka iyo walaashii, inantiisii, edadii, habaryartii, wahaakada. Ninka iyo gabadhiisu maxram miyay isu yihiin? Maya, maxram isumaha. Walaysa arajulu maxrama lizawjati. Ha ku khaldin in marka la joogo baabu safar, yanaa halka maxramka uu u gelayo, markaa lafteeda dee maxram ma aha ee xukumkii maxram ku yeelanaya, sida xadiidkaba ku cado, maxramka iyo zawjka xadiidku u kala qaaday. Marka ninkiiyo xaaskiisii hadday istaabtaan weysada way iska jebinayaan. Min gayri xaa'ilin, iyadoo aanay waxba udhaxayn. Hadday wax u dhexeeyaan, walow maro yaroo khafiifaba ha noqotee, weysadii jabi mayso. Alraabicu, arrinka afraade weysada jabiyaa, masu qubulil aadamiyi weeye, bani aadam ibtiisa taabashada la taabto, aw xalaqati duburihi, ama dabadiisa yanaa xalqadeeda in la taabto. Xalaqatu dubur waa multaqa almanfad, waa daloolka halkuu isugu yimaado, halkaasaa la idhaahdaa waxa weeyaan xalaqa, halkaa in la taabto. Bibaطni raaxati, baabacada xaggeeda hoose lagu taabto, aw butuuni asaabici, ama faraha xaggooda hoose lagu taabto. Markaa qofku cawrada uu taabtay tiisa ha noqoto ama cawro qof kale ha noqoto, weysadii way ka jabaysaa. Xadiidu Busra bintu Safwan baana u daliila, man masa farjahu falyatawada, man masa farjan falyatawada, saasuu yihi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaana shardiga halka lagu taabtay inay tahay baabacada hadday tahay xaggeeda hoose, faraha hadday tahayna xaggoodan hoose. Marka meel kaloo jirhkiisa ka mida qofku hadduu cawradiisa ku taabto, weysadii ka jabi mayso. Saasoo kale dushan sare, kafka dushiisana hadduu ku taabto, xataa faraha girgirkoodaa hore ama xarafka kafka oo dhinacana hadduu ku taabto, intaa cadu ayuunbaa taabashada lagu taabtaa ay weysada jebinaysa. Waay, waxaana u daliila idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farji falyatawada, saasa xadiidka ku timi. Ifdaaguna waxa weeyaan bu uhi Shaafici raximah allahu tacaala, iyadoo waxba aanay u dhaxayn gacantiisa iyo xubintiisa inay taabashadu dhacdo. Markuu yihi musanifku qubulil aadamiyi, wuxuu meesha ka saarayaa bani aadam waxaan ahayn haddii xubnihiisa la taabto, oo bahiimada farjigeedii oo kale iyo duburteedii iyo weyse ka buri mayso, waayo iyadu xurmo ma laha, laa xurmata laha, oo dee inay is asturtaa waajib maaha. In la eego oo dee neefka xoolaha dabadiisa aad eegtaana xaaraan maaha, oo qadulbasar baa kugu waajibe, riyaha iyo loodii dabadooda ha eegin lagu odhan maayo. Waay, markuu yidhi bibaطni raaxati aw butuuni asaabicin, wuxuu meesha ka saaray wixii aan labada ahayn, sida faraha madaxooda hore iyo faraha intaa udhaxaysa iyo haddii lagu taabto, xaggan aan lagu taaban.
Kafka girgirkiisa iyo dushiisan iyo waxaasoo dhan taabashada cawrada lagu taabtaa ama dabada lagu taabtaa weysada jebin mayso. Waxaana jabaysa taabashadan cawrada la taabta, waxaa ku jabaysa ka wax taabtay weysadiisa, lakiin kii la taabtay weysadiisu ku jabi mayso. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabi ajmaciin.